Shirka golaha wasiirada, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa guddoominayey, waxaana looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga oo wasaaradda amniga qaranka iyo wasaaradda gaashaandhigu ay faahfaahin ka bixiyeen dagaalada ka dhacay Beled Xaawo iyo dadaalada kala duwan ee dowladdu ay ugu jirto sidii dabcan dhibaatadaasi loo yareyn lahaa. Waxaana la isla gartay inay ahmiyad tahay xilligan in dadka Soomaalidu ay fahmaan in wadahadalka iyo dib u heshiisiintu ay tahay xalka keliya ee loo baahan yahay in dadka Soomaalidu ay isugu yimaadaan, oo dagaalka iyo dhibaatooyinka aanay ahayn wax soo kordhinaya isu soo dhowaanshaha bulshada iyo wada noolaanshaha. Waxaa kaloo aad iyo aad looga hadlay arrintii ka dhacday magaalada Baydhabo, gaar ahaan in qaar ka mida dadkii falalkaasi maleegay gacanta lagu soo dhigay iyo meelihii lagu soo abaabulay waxyaabihii qaraxa loo adeegsaday oo iyana baaritaano lagu wado ayaa ugu muhiimsanaa, oo runtii amniga guud ahaan ay warbixinada kusoo gudbiyeen labada wasaaradoodba. Xaaladaha guud ee amniga dalkuna aad iyo aad ayuu u degan yahay, markastana waxaa dowladdu ay u istaagi doontaa feejignaanta wax kasta oo khalkhal gelinaya amniga dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo golaha wasiiradu ay si wada jira uga hadleen sida ay uga xun yihiin runtii shacabka iyo dowladda dalka Turkigana ay ula qaybsanayaan shilkii dhacay ee dadka faraha badan ay ku dhinteen. Waxaad la socotaan in madaxda qaranku ay xiriir toosa la sameeyeen madaxda dalka Turkiga iyo shacabkoodaba, iyagoo muujiyey sida ay uga xun yihiin dhibaatadaas. Dalka Turkigu waxa uu ka mid yahay dalalka runtii saaxiibka dhowla dadka Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed golaha wasiiradu waxa ay si guud u muujiyeen inay la qaybsanayaan dareenkaas shacabka dalka Turkiga. Waxyaabaha ugu waaweyn ee shirka golaha wasiirada ka sokow arrimaha amniga iyo Turkiga haddii aan kasoo gudbo, runtii waxaa sida aad la socotaanba muddo golaha wasiiradu ay ka doodayeen xeerka isgaarsiinta Soomaaliyeed. Xeerkaas runtii dood aad iyo aad u fara badan ayay golaha wasiiradu ka yeesheen, muddo ayuu soo socday. Ugu dambeynna waxaa si aqlabiyad ah golaha wasiiradu ay ku ansixiyeen in la meermar in xeerkaasi la ansixiyo, oo golaha wasiiradu waa ay ansixiyeen. 19 ka mida golaha wasiirada ayaa ha ugu codeeyey, laba wasiir oo ay ka aamuseen, wax oo haba yaraatee ka hor yimid ama diiday xeerkaasna ma jiraan. Xeerkan runtii waxa ugu weyn ujeedooyinkiisa iyo hadafkiisu ay tahay sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada dhinaca isgaarsiinta, haddii ay tahay tiknolojiyadda iyo sida ugu habboon iyo sida ugu wanaagsan ee looga faa'iidaysan karo, iyo haddii ay tahay wada shaqaynta sharikadaha dhinaca isgaarsiinta oo runtii wasaaradda isgaarsiinta iyo boostadu ay shaqo aad iyo aad u fara badan ay ku bixisay, iyo sidoo kale haddii ay tahay sidii loo tayeyn lahaa isticmaalka isgaarsiinta iyo bulshada Soomaaliyeed sida ay uga faa'iidaysan karaan. Arrimahaas oo dhan ayaa ugu muhiimsanaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Waxaan marka hore rabaa inaan u mahadceliyo wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada golaha wasaarada, golaha wasiirada. Sorry. We'll start again. Okay. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada sida sharafta leh iyo qiimada leh ee maanta ay u ansixiyeen sharciga isgaarsiinta ee waddanka. Waxaan rabaa in si kooban aan uga hadlo sababta loogu baahnaa sharcigan iyo faa'iidadu u leeyahay waddanka. Horta waxaa muhiima inaan isla fahamno, hadduusan sharci jirin ma jiro wax kala hagaya dowladda iyo consumerka iyo shirkadaha isgaarsiinta. Marka muhiimadda ugu weyn waxaa weeye horta in la helo sharci kala nidaamiya dadka isticmaala qalabka isgaarsiinta, shirkadaha keena ama fuliya isgaarsiinta iyo dowladda. Marka arrintaa waqti badan bay soo qaadatay oo waa la isku dayey marar badan, dowladihii horena way isku dayeen, laakiin waxaa moodaa in maanta alxamdulilah in lagu guulaystay oo maanta la ansixiyey sharciga isgaarsiinta waddanka. Muxuu keeni karaa oo faa'iido oo sharcigan uu waddanka kusoo biirinaya? Arrimaha ugu waaweyn baan rabaa keliya inaan taabto. Qodobo badan buu leeyahay sharciga, laakiin arrimaha hore naga taabanaya ee mujtamaca Soomaaliga faa'iidada u lah waxaa weeye in horta bal isku xirmo. Yani waan ognahay kulligeen waddanku saddex, afar, shan wasaar wakaaladood ama isgaarsiin ayaa laga yaabaa inay serviceka bixinayso, laakiin aan isla hadli karin. Taa waxay ku khasbaysaa marka muwaadinka Soomaaliga inuu ama laba sim card ama laba mobile ama saddex mobile u qaato. Adduunka meel ay ka dhacdo ma jirto arrintaa.
Marka maanta waxaan ku faraxsanahay horta bal arrintaa in xal loo helay oo sharcigu uu farayo in isgaarsiintu ay isku xiranto oo dadku isla hadli karaan. Marka qodobka horta waa muhiim, waan ku faraxsanahay in la hirgeliyo. Qodobo kale ayaa jira oo ayagana aan ka yarayn oo ayagana aada muhiim oo ay kamid yihiin in simkaarada ama dadka isticmaala mobile phonada la register gareeyo, la ogaado qofka iskale simkaarka. Taa faa'iidada keenaysa waxaa weeye xagga security-ga iyo xagga demographiga la ogaado dadka isticmaala simkaarada. Waxaa kaloo suurtagal noqon kara marka hadduu sharcigan hirgalo uu baarlamaanka maro in la gaaro waxa la yidhahdo number portability, ama numberka qofka uu isticmaalo muwaadinka Soomaaliga ee shirkad leedahay inuu la guuri karo shirkad kale, yani uu nambarkaas isaga uu leeyahay. Hadda waxaa moodaa dad badan inuu mugdi kaga jiro qofka iskale nambarka naftiisaba ama simkaarka iskale. Marka taana xal buu u keeni karaa sharcigan. Waxaan ku faraxsanahay in loo gudbi doono suuq xor ah oo qofku uu aadi karo meeshuu doono, oon ku khasbanayn inuu la joogo hal shirkad keliya. Arrinta kale muhiimka ee sharcigan uu keeni karo waxaa weeye, oon rabnay inaan kaga faa'iidaysano, inuu ogolaan doono dowladdu inay dakhli ka hesho shirkadaha isgaarsiinta. Waxaan moodayaa arrintan in dadka badan ay og yihiin arrintan ku saabsan dakhliga laga helo shirkadaha isgaarsiinta, oo ma rabo inaan detailskeeda galo. Laakiin marka sharcigan uu maro baarlamaanka, waxaa suurtagal noqonaysa wasaaradda maaliyadda inay si sharci ah uga qaado canshuur oo ka qaado shirkadaha isgaarsiinta. Hadda waxaa jira masalan in shirkadaha isgaarsiintu ay isticmaalaan spectrumka waddanka oo dhan ka dhexeeya, inay isticmaalaan nambarada ummadda o dhan ka dhexeeya oo si canshuur aan laga qaadin. Marka taa waxay keeni doontaa marka in dhaqaalo badan uu ka soo galo dowladda. Waxaa kaloo muhiima oo ku jira sharcigan abuurista guddi isgaarsiinta la yidhaahdo. Muxuu sameynayaa guddigan isgaarsiinta? Wuxuu sameynayaa guddigan wuu ka madax bannaan yahay wasaaradda, oo wuxuu markaa sharciyeynayaa ama wax ka qabanayaa siduu isgaarsiinta loo maamulo. Marka taana waa guul aad u weyn oo mujtamaca Soomaaliga ay heli karaan. Qodobada kale ku jira sharciga ee aada muhiimka waxaa weeye in markii ugu horreysay la heli doono hab lagu qiyaaso serviceska ama adeega ay bixiyaan shirkadaha isgaarsiinta oo loo yaqaano quality of service. Macnaheedu waa maxay? Hadda la garan kari maayo shirkadda serviceka ay bixiso inuu fiican yahay inuu xun yahay, si lagu garto ma laha. Ma garan karaysid waqtigaad isticmaashay, ma garan karaysid quality-ga codkaad maqlayso, ma garan karaysid dadkaad la hadlayso say ku maqlayaan. Laakiin sharciga wuxuu keenayaa hab lagu ogaado oo markaa la oran karo shirkadda aan quality samaynaynin loola dhaqmo, marka la yidhaahdo yani servicekaad bixinaysid kuma habboona mujtamaca aad la dhaqmayso. Qodobka ugu dambeyn raba inaan sheegay aada muhiimka waxaa weye waxa la yidhahda type approval ama qalabka isgaarsiinta ee waddanka soo galay. Sidaan hadda wada ognahay, qof kasta wuu iska keensan karaa mobile phone, wuxuu doon wuu keensan karaa, wax sharci oo jirana ma laha. Ma garan karayno in qalabkan uu yahay qalab ku habboon mujtamaca anaga, inuu yahay qalab u dhigma qiimaha lagu iibinaya. Sababta waxaa weye ma jirto qayb ku taala wasaaradda isgaarsiinta oo maamusho qaybta. Marka sharcigan wuxuu keenayaa hab lagu ogaado qalabka soo gala waddanka inuu yahay wax u qalma qiimaha aan ka bixino. Marka armuurahaas iyo waaweyn, aniga caawa aad baan ugu farxsanaya in markii ugu horreysay maanta aan hayno sharci caawa lagu maamulo shirkadaha isgaarsiinta waddanka. Waana mahadsantihiin.